Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha la caleema saaraayo Axmed Ducaale Geelle Xeef, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya, sanatarada labada gole ee dowlad goboleedyada iyo kasoo qaybgalayaasha safiirada aan saaxiibadan dalalkan saaxiibadan nahay, ambaashatoorradooda iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mudana madaxweyne Xaaf, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan salaan kaaga sidnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, iyo shacabka Hirshabeelle guud ahaan hambalyo ayay ku leeyihiin. Salaantii ranaana kaaga sidnaa. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayno, xaqiiqdii madaxweynuhu aad ayuu u danayn Hirshabeelle, gaar ahaanna waxaan leenahay mahadu idinka gaartaan leenahay abaalkaasna dad maaragtay aan iloobi doonin aan nahay, waana idiin haynaa abaalkaas, mahaduna idinka gaarta. Xaqiiqdii waxaan rabaa, mudane madaxweyne, xaqiiqdii reer Galmudug waa maaragtay nasiib ay leeyihiin. Madaxweynaha la doortay xaqiiqdii waa mas-uul maaragtay dalka wixii ka jiray dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo maray goobjoog u ahay. Waxaan hubnaa hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay maaragtay nabadgelyadii iyo hadday tahay guud ahaan horumarkii dalka inuu wax weyn kusoo kordhi doonaan rajaynaynaa. Madaxweyne Xaaf, hambalyo ayaana leenahay, kusoo dhawow. Xaqiiqdii sidaan maaragtay waad ogsoonnahay, dalka maaragtay federaalki meel fiican u marayaa, walow aan maaragtay ataba weyna iyadana inay dhiman tahay gobolka Banaadir maqaamkiisu asuguna uu dhiman yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynihii dalkana goobta waa fadhiyaa, waa rajaynaynaa iyadana ummadda maaragtay gobolka Banaadir inay maqaamkooda iyagana heli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Federaalka meel fiican u marayaa. Danta laga lahayna waxay ahayd qof kastee maaragtay muwaadin kastee Soomaaliya inuu goobta uu joogo uu ku helo adeegga uu uga baahnay dowladda inuu ka helay aheeday. Waxaadna moodaa wax badanaa dhiman xaqiiqdii. Gobollada dalka qaar ka mid aha nimankii nabadiidka haystaan, degmooyin badan ay haystaan, deegaamo badanaa dad ku dhibaysa dhib ku haya oo wixii ay ka filaayeen dowladda dhexe ama waxay maamul goboleedyada ka filaayeen aan gaari karin. Dhibkii lasoo maray iyo abaarta lasoo maray waad ogtihiin, waddooyinka qaar aan maaragtay aan lagu gudbi karin, gargaarkii iyo adeeggii ay u baahnaayeen dadkaas maaragtay Soomaaliyeed xaqan u leh wixii qof waliba muwaadin Soomaali ay heshay inay iyaguna helaan ay xaq u leeyihiin. Mudana madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nasiib wanaag in maaragtay leesu furo dalka, lees wada kaashado dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka inay lees kaashado. Jid waliba maaragtay qof muwaadina oo gadaasheeda ku dhibayta ku dhib ku haysto in la furi doonaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrintaas waa arrin maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed muhim u xaqiiqdii. Dalkii abaartii lasoo maray, dad badanaa deegaanaday joogeen kasoo huleelay amba kasoo barakacay. Waxaana xaqiiqa haddii la awoodi lahay oo waddooyinka u furaa lahayn in goobahooda wixii maaragtay loogu geli karo lagu gaarsii lahay, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah waqti aan dheerayn in dalka guud ahaan oo is wada furmi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hambalya ayaan leenahay mudana madaxweyne Xaaf, guulaan kuu rajaynaynaa, ummadda Galmudugna guulaan u rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay reer Hirshabeelle, garabkiinaan taagannahay, wixii aad noo gasheenna waa ognahay. Guud ahaan maamul goboleedyadu wayna taageereen, laakiin Galmudug si gooniyahay noo taageereen. Xaqiiqdii sanataradii laga doortay halkaan oo Galmudug laga doortay, shaqadii ugu horreysay aadeen waxay aheeday ka qaybgalkii caleemasaarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay nagu soo booqdeen. Waxaan leenahaa marka mahadoo idinka gaarto reer Galmudug guud ahaan. Galmudug waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Galmudug, garabkiinaana taagana. Waa mahadsantihi.